Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Al-Shabaab oo laga xoreeyey deegaano cusub iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa maanta howlgallo ballaaran kula wareegay deegaano cusub oo ay horey gacanta ugu hayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa howlgalkan waxay kula wareegeen dhul ballaaran oo isugu jira deegaano iyo tuulooyin ay ka mid yihiin Jaw, Daadaale, Habar Ciriir iyo Xilin Fardood oo dhammaantood hoostaga gobolka Galgaduud. Deegaanadan ayay ciidamada ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah, waana qayb ka mid ah howlgallada sifaynta ah ee kooxda ka socda deegaanada ka tirsan Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaallo dhulka iyo cirka ah oo ay fulinayaan ciidamada huwanta ah, waxaana ciidamada ay kooxda ka sifeynayaan dhulka hawdka ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas ay ciidanka xoogga ku burburiyeen fariisimo ay Shabaabku ku lahaayeen. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ciidamadii toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu aruurinayay magaalada Dhuusamareeb ay jihada bari kaga dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur. Ciidamada oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ee la abaabulay ayaa wata gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa ciidamada lagu daabulo iyo kuwa kale ee dagaalka. Ciidamadan oo loo dhammaystiray saadka iyo sahayda ay u baahnaayeen ayaa waxaa duleedka magaalada kusii sagootiyey saraakiil ka tirsan taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo dhowr kun oo askari gaaraya ay hadda kulaalayaan deegaanka Ceel la helay oo dhacaha wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidamada ugu talagalaya inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada iyo tuulooyinka ku teedsan Ceelbuur. Ciidamadu waxay la howlgalayaan ciidamada kale ee jihooyinka waqooyi iyo koonfur kaga sii siqaya magaalada Ceelbuur, waana ciidamada ka kala baxay degmooyinka Maxaas iyo Guriceel ee ku wajahan deegaanada Web Xujaw, Burujeed, ayna tahay in Shabaabku ka suuliyaan deegaanada fogfog sida miyiga iyo dhulka lamadegaanka ah ilaa iyo inta ay ka gaarayaan magaalada Ceelbuur. Ciidamada ayaa si dhaqso ah ula wareegi doonin Ceelbuur iyada oo aanay taaka taako u xaqiijin goobaha lagu tuhmayo inay Al-Shabaab ku dhamaaleysan karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaas kala socon doona gulufka lagu dhig bixinayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa Galmudug u jooga sidii xididada loogu siibi lahaa Al-Shabaabka ka howlgala gobolada Galgaduud iyo Mudug. Wararka kale ay idiin hayno ayaa sheegaya xiisadda ka dhalatay xarigga Jenaraal Sheegow oo kusii fidaysa dalka. Xiisadda ka dhalatay xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo gashay maalintii labaad oo xiriir ah ayaa haatan kusii fidaysa dalka, gaar ahaan meelo ka baxsan gudaha magaalada Muqdisho oo ah halka lagu xiray sargaalkaasi. Dibadbax ay dhigayeen dadweyne careysan oo kasoo horjeeda xarigga Sheegow ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay isugu soo baxeen dadweyne ka mid ah beesha uu kasoo jeedo jananka ay soo xirtay dowladda dhexe. Waxaa la arkayay dibadbaxyaasha oo lugeynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada, isla markaana dalbanaya in la soo daayo sargaalka la xiray oo dagaal lagu soo qabtay. Wararka ayaa sheegaya in markii dambe ay dibadbaxyadu isku rogeen rabshado xoogan, waxaana isku dhacay ciidanka amniga iyo dadweynaha, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo ka mid ahaa dadweynaha dhigayay dibadbaxa ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Mid ka mid ahaa dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka ay isugu soo baxeen, wuxuuna tilmaamay inay tahay in cadaalad uu helo Jenaraal Sheegow Axmed. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey inay sii wadi doonaan banaanbaxyada inta laga soo daynayo generaalka, ayna ka daba tegi doonaan dadka xirtay, sida uu hadalka u dhigay. Arrinta Jenaraal Sheegow ayaa hadda noqotay warka ugu weyn ee ka taagan gudaha dalka, waxayna ka dhalatay Dagaal saacado qaatay oo ka dhacay xaafadda Kaawo Godey, kaas oo dhex maray ciidamo uu watay sargaalkaasi iyo kuwa ammaanka ee dowladda. Booliska Soomaaliya ayaa horay u shaaciyay in Sheegow uu xirtay darajo been abuur ah, sidoo kalena uu ciidamo beeleed dhibaato ku hayay deegaanka ku haystay halkaasi, taas oo sii xoojisay xiisadda xooggan ee ka dhalatay xarigga sargaalkaas oo xabsiga la dhigay. Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday Somaliland. Madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale loo doortay inuu musharax u noqdo xisbiga Kulmiye kadib doorasho ay maanta xubnaha xisbigaasi ku yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muuse Biixi ayaa fursaddan waxay u sahlaysaa inuu mar kale u tartamo oo doorashada madaxweynaha ee soo socota, isaga oo matalaya xisbiga weyn ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa isna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ee loo doortay Maxamuud Xasan Saajin oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee xisbigaasi. Biixi iyo Saajin ayaa wajihi doona tartan adag maadaama ay doorashadu kula loolami doonaan xisbiyada kale ee kasoo horjeeda iyo kuwa la filayo in lagu dhawaaqo. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye ayaa maanta yeeshay guddoon cusub, waxaana hogaamiyaha xisbiga loo doortay Maxamed Kaahin Axmed oo isna hadda ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland. Kaahin ayaa olole xoogan u galay kursigan oo uu ugu dambeyn ku guuleystay kadib markii uu garab ka helay Madaxweyne Muuse Biixi oo ay haatan aad isugu dhow yihiin. Madaxweynaha oo ka hadlay doorashada Maxamed Kaahin ayaa aad u soo dhaweeyay, wuxuuna raaciyay inuu mudan yahay in loo doorto guddoomiyaha guud ee xisbiga. Somaliland ayaa haatan isku diyaarinaysa doorasho xasaasi ah, taas oo ay weli isku hayaan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi.